Asalaamu calaykum, waa walaalkiin Howlwade. Kusoo dhawaada kanaalka mar kale. Mawduuceena maanta waxaan uga hadli doonaa waxbarashada caruurnimada hore ama waxbarashada ilmaha laga soo bilaabo xilliga dhalashada ilaa iyo da'da 8 jirnimada. Horta marka koowaad, waa maxay waxbarashada caruurnimada hore? Waxbarashada caruurnimada hore waa waxbarashada ilmaha loo siiyo qaab formal ah oo yacni nidaami ah ama qaab aan nidaami ahayn labadaba. Taas waxaan uga jeedaa qaab iskuul uu ku maro iyo qaab uusan iskuul ku marin oo waalidiintu baraan. Waxbarashada caruurnimada hore waxay kasoo bilaabataa xilliga dhalashada ilaa iyo da'da 8 jirnimada. Xilligaas isaga ah oo uu ilmuhu ku jiro waxaa lagu sheegaa xilli aad muhiim uga ah koritaanka ilmaha. Jean Jacques Rousseau oo ah filosoof Faransiis ah ayaa wuxuu ku taliyey in macallimiintu isticmaalaan danaynta shakhsiyeed ee ilmaha si loo hubiyo cunug kasta inuu helo warbixinta ugu lagama maarmaansan koritaankiisa qofeed. Koritaankaasi qofeed waxa uu ka imaanayaa dhinacyo kala duwan sida koritaanka jireed, caafimaad ahaan ama noole ahaan, iyo shaqooyinka jireed oo ay ka mid yihiin aragtida indhaha iyo xirfadaha dhaqdhaqaaqa. Koritaanka bulsho ama la xiriirista dadka kale iyo garashada xaqooda. Sidoo kale u koridda dareen ahaan, taas oo ilmaha u abuureysa guntimo dareen, korinta kalsoonida nafeed iyo wixii la mid ah. Sidoo kale koritaanka luuqadeed, sidoo kale la xiriirista dadka kale iyo naftooda. Sidoo kale xirfadaha garashada, ururinta xogta, xalinta dhibka, hal abuurka, male awaalka ama sawirashada iyo kayd maskaxeed ama sii haynta wixii ay maqleen ama ay qaateen. Haddaba waxbarashada caruurnimada hore oo aan ku tilmaamnay waxbarashada ay ilmuhu bartaan laga soo bilaabo xilliga dhalashada ilaa iyo da'da 8 sano, maxaa ay saameyn ku leedahay dhanka shaqo ah? 20kii sano ee u dambeysay waxbarashooyinka waxay sheegayeen in waxbarashada caruurnimada hore ay muhiim u tahay diyaarinta carruur si loo u galaan ama ugu guuleystaan fasalladooda xilliyada iskuulka ama gareeryada iskuulka la joogo, si loo yareeyo halistooda kaga imaaneysa dhanka dhibaatooyinka caafimaad ee maskaxda ee bulshada iyo siyaadinta waxtarkooda nafeed inta ka dhiman noloshooda. Shirkii ugu horreeyay ee la qabto, kaasoo looga wada hadlayay ilaalinta ama taxadiridda caruurnimada xilligooda hore ay ku jiraan iyo waxbarashada aasaasiga ah, wuxuu dhacay 27dii ilaa 29kii bishii Sebteembar 2010kii, kaasoo ka dhacay magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka, kaasoo ay isugu tageen hay'adda Qaramada Midoobay ee UNESCO iyo caasimadda Moscow. Hadafyadii ugu waaweynaa ee shirkaasi loo qabtay waxaa qayb ka mid ay ahaayeen ama saddexda ugu waaweynaa: dib u xaqiijinta qaabkan ama nidaamkan waxbarasho ee waxbarashada caruurnimada xilliga hore, taas oo ay sheegeen inay ugu weyn tahay in dhammaan carruurta xuquuqdooda la simo iyo sidoo kale in aas-aas wanaagsan loo sameeyo, sidoo kalena la hormariyo. Hadafka labaad oo ay shirkaasi u qabteen wuxuu ahaa in la xisaabiyo horey u socodka dowladaha xubnaha ka ah, iyo kan saddexaad oo ahaa kor u qaadidda isdhaafsiga caalamiga ah ee dhaqamada wanaagsan. Maadaama aan aragnay caalamka kale, haddaba annaga ka Soomaali ahaan barnaamijkaasi muxuu faa'iido inoo leeyahay, muxuuse khasaare inagu keeni karaa, iyadoo la eegayo diinta, dhaqanka, luqadda iyo baahiyaha kale ee aan qabno iyo wixii la mid ah. Waa muhiim in aan dhisno maskaxaha ubadkeena soo koraya min dhalashada ilaa iyo xilliga ay kasoo garaadsanayaan, si ay u noqdaan dadkeenu dad salka laga soo dhisay ama aas-aaska laga dhisay oo ayagu hadhow la yimaado mustaqbal wanaagsan. Waalidiintuna waa inay ku dadaalaan taas, maadaama ayagu ay yihiin maamulayaasha qoysaska ama dadka qoyska maamulaya, si loo gaaro guul waarta una bedelno ummaddeena iyo bulshadeena mustaqbalka ama jiilka soo kacaya. Muuqaalkeena aan uga hadlaynay maanta waxbarashada caruurnimada hore intaan ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aadan kusoo biirin kanaalka, kusoo biir oo subscribe taabo. Mahadsanid.